Somaliland waxay mar kale taagan tahay darka ismarin waaga. Kolka ay kalkan oo kale timaadana waxaa samata bixin jiray waayeelka, culimada, waxgaradka, cuqaasha, haldoorka, ganacsatada, indheergaradka iyo guurtida Somaliland oo in badan kusoo caymaday. Dharaartan oo eg midtii hore ka midab duwan, waxay ragga aynu soo sheegnay badiba u muuqdaan kuwa gabay kaalintoodii. Ilaa haddana lama hayo dadaale iyo go'aamo wax ku ool oo xididada u siiba muranka sharciya ee daba dheeraaday. Waxaanay markan Somaliland arad ka joogtaa raggii aqoonta iyo odaytinimada ugu arrimin jiray. Anigoo ku tumanaya sharcigii dalka aan ku rido ana aan sii joogo waa aqoonta madaxweyne Biixiya ummaddu aan fariirka ka qaaday. Tan iyo dharaartii uu la wareegay talada dalka, falalka uu ku kacayay madaxweyne Biixi ayaa ahaa kuwo salka ku haya macangagnimo, keligii talisnimo ka shidaal qaadanaysa. Muuse Biixi waxa uu dalkan ku lahaa taariikho madow badan. 90-aadkii ayay ahayd markii uu qaybta ka ahaa dhaawacii soo gaadhay dalka. Haddana markii uu isu soo taagay hogaaminta dalka, shacabka xariirta ee Somaliland may eegin taariikhihiisii madooba iyo magaciisii shalay iyo godobihiis barkanaa ee uu ka galay dadka iyo dalkan. Taas badelkeedana waxay si laab xaadhan ugu cimaamadeen darajada dalka ugu sarraysa, halka ay mooganaayeen in shakhsiga ay madaxweynaha u dooranayaan waa Biixiya inuu jeebka dambe ku sito kaadh ay ku qoran tahay aargoosi, ciilqabnimo, nacaacid gaara uu qabo iyo adeegsiga awoodda dowladda. Waana sababta ugu goodiyo cududa awoodda dowladda la wada leeyahay. Haddaynu u qalin qaadano waxaa dhacay muddo 5 sano ku dhow ee uu xukunka hayay madaxweyne Biixi, wuxuu noqonayaa taxane bedela musalsalada Carbeed. Mana aha waxa maanta barnaamijkeenan aynu ku lafagurayno, aynuse si guud u eegno dibindaabyada uu dalka mariyey ee aan la garanaynin goorta laga doogayo. Ugu horeyn, waxaa beelaha qaar loo geystay gafaf abuuraya nac iyo niyad jab umadeed. In mar kale la isku dayo in gaadhiga Kulmiyey qorshe xumada la ciirciiraya lagu dhaqaajiyo furaha Soomaali weyn waxay ku tusaysaa rajo la-aanta soo wajahday darawallada Kulmiye ee rakaabku ka daatay. Waxaa intaasi dheer, waxaa la laalay sharcigii, waxaa gabalbaasu dumay dastuurkii dhexda u ahaa ummadda, waxaa tababar loogu jiraa xumaha iyo beeridda naxliga dadka la kala dhex dhigayo, waxaa lagu tagrifalay awoodii dowladda, waxaa la matalayaa xalqado ka mida ficilada digtaytarka. Waxaa muuqata ismahadin badan oo ah halka uu xukun waliba ku halaagmo. Masiirkii ummadda oo laga matalay shax ayaa marba god la degaya. Hanti urursiga, boobka dhacaya, qutal daruuriga monobaliga lagu qaatay, ganacsiga kootada lagu xidhay waa amakaaga bulshada haysata ingaanina rabto inay ayaama taajir ku noqoto. Sixir bararka ayaa maraya heer aan Somaliland saddexdii qoys laba ka mid a hibe helin saddexda quud maalintii. Abaaraha daba dheeraaday ayaa keenay in meelo badan oo Somaliland ka mida dadka noole ay haraad ugu qurbaxaan. Shacabka ayaana haatan u baahan samate bixin degdega, waxaanay mar uun ka dhursugayaan inay helaan mas-uul u shaqeeya oon ka shaqaysan. Nabadda oo ah tan keliya ay quud u haystaan reer Somaliland ayaa xukuumaddii ay u doorteen tahay tan looga warwarqaba maanta. Cabsida soo wajahday shacabka Somaliland ayaa maraysa heerkii ugu sarreeyey, waxaana dalka xukumaya madaxweyne uu ka maran yahay tanaasulku, madaxweyne dulqaadka u yaqaana doqoniine, madaxweyne muxubo ka qaada muranka, madaxweyne qowlka ka aradan, madaxweyne u kala abtiriya ab isiriya ood wadaagta wada taalla, madaxweyne maytida kala xigsada, madaxweyne mar kale diyaar u inuu khaatimada cimrigiisa iyo ka siyaasadaba ku gunaanado dhiig sokeeye. Sawirka aynu soo sheegnayna waa shaqsiga u arrimiya Somalilaanta maanta, waana Muusaha ay mar kale fartooda eersanayaan shacabkii shalayta doortay. Bulshaduna waxay mar qura ku baraarugtay iyagoo harsanaya dallada keligii taliya koraya, waxaanay runtu tooshka markan ku qabatay inuu dalka joogo madaxweyne horiya dabadiidii, madaxweyne doorasho ka cararaya, madaxweyne u maraya dariiq kasta muran iyo mahlaka lagu geli karo si uu doorashada uga muquurto. Si uu u gaadho yoolkiisa, wuxuu carqalad ku noqday hanaan socodkii doorashooyinka. Wuxuu bilaabay inuu sharciga gacanta ku qaato kuna goodiyo inuu kala diri doono xisbiya haysta sharciyadooda, wuxuuna abuuray xaalad kasta u sahli karta inuu ku seeto dheeraysto xukunka sadkii go'ay. Isagoo markan raad guraya cimri dharar uu helo qasriga uguna sii nagaado maalmo xaaraana maamulka dalka, ayuu u arkay waa madaxweyne Biixiye in khilaaf soo kala dhex gala komishanka doorashooyinku in uu yahay fursad uu ku heli karo muddo kororsi, taasoo keentay inuu miinada muranka markan dhex dhigo komishanka doorashooyinka qaranka, isagoo dalkana u heenseeyey safar hubanti la-aan oo hagardaamo badan. Somaliland xukuumadihii u kala dambeeyay ayaa ahaa kuwa markasta oo muran sharciya mid doorashaba uu yimaado inuu tanaasulka ugu horreeya dhowrista nabadda uu ka iman jiray xukuumadda talada dalka haysa, oo ah cidda markaasi ay saaran tahay mas-uuliyadda maatidii ay u dhaarteen. Markan jawigu waa midkaa ka duwan oo waxaa mar kasta tanaasula dalka iyo dadkana u tudha xisaabta mucaaradka ah, waxaana nabadda laga laalushaa madaxweynihii dhammaa ee qaranka. Mucaaradka oo in badan ahaa hayinka nabadda iyo kuwa garhwadeenka ka ah dhowrista wada noolaanshiyaha mandaqadan yar ee Somaliland ayaa markan u muuqda kuwa galay maalmo kuwa hore ka duwan, waxaana haatan u daaran xisbiyada mucaaradka ah codkii Allaha u naxariistay ee Maxamed Axmed Kuluciyo heestii ahayd.
Ilaahi balaayo badbaada haysto, Alla Ilaahi balaayo.
Igana jidbixi waa bilata kama samraaye, walay baadi xumaha ubiyaysanaya, walay baadi xumaha ubiyaysanaya.